Bangiga Adduunka ayaa dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ka jira dalka waxa uu ugu deeqay adduun lacageed oo gaaraya 20 milyan. Warbixintani waxaa inoo eegaya wariyaheena Axmed Isaaq Cabdi, Axmed Laqaaye.
Shirkan oo ahaa mid deeq lacageeda loogu yaboohayay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ka dhisan dalka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Aadan Ibraahim, wasiirka maaliyadda Puntland Cabdulaahi Sheekh Axmed, wasiirka maaliyadda Jubbaland Ibraahim Xasan Cabdi, safiirka dowladda Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya Fabrizio Mastella, madaxa horumarinta Midowga Yurub Daria Fan iyo weliba siyaasiyiin caalami ah. Deeqdan lacageed oo gaaraysa 20 milyan ayaa loogu talagalay in lagu kabo mushaaraadka shaqaalaha Soomaaliyeed 5ta sano ee soo socota, iyadoona lasoo marsiin doono Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Maxamed Aadan Ibraahim, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, oo markii uu soo idlaaday shirkan warbaahinta la hadlay, ayaa ka warbixiyey ujeedada loo qabtay shirkani.
Waxaan salaamayaa Soomaalida meel kasta ay joogaan. Maanta waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay inaan u dabaaldegno iclaaminta ama maaragtay mashruuca la yidhaahdo Recurrent Cost Reform Financing, oo loola jeedo yacni xisaabta soo noqota Soomaaliya, oo maaragtay uu ka mid yahay mushaaraadka iyo adeega xafiisyada, in ay dowladda dhexe iyo maaragtay maamulada iyo dowlad goboleedyada Soomaaliya ka jira in laga saacido. Mashruucan wuxuu yahay mashruuc 5 sano soconaya oo ku baxaya ilaa iyo 144 milyan oo dollar, waxaana loogu talagalay in lagu bixiyo mushaaraadka shaqaalaha. Mashruucan wuxuu socon doonaa insha Allah ilaa iyo 5 sano. Mashruucaanna waxaa loogu talagalay in ay dowladda dhexe iyo maamulada ay iska kaashadaan, oo shaqaalaha ha joogaan degmo ama gobol ama maaragtay madaxtooye ha joogaan, meel kasta ay joogaan, in maaragtay mushaaraadkooda laga bixiyo mashruucan laga bixiyo. Laakiin mashruucan waxaa la socda shuruudaha la socda. Shuruudaha la socda waxaa ka mid ah in la sameeyo nidaam hufan oo lagu maamulo maaliyadda dalka lagu maamulo, ama ha noqoto heer gobol ama heer dowladda dhexe. Waxaan maanta aada iyo aada ugu faraxsanahay in shirkani ama munaasabadani ay goobjoog ka yihiin dhammaan wasiirada maaliyadda ee dowlad goboleedyada oo ugu horeeya Puntland, Jubbaland, Galmudug iyo South West, oo runtii dhammaanteenba aan heshiis ku wada nahay maanta in mashruucan uu yahay mashruuc runtii dan u ah shacabka Soomaaliyeed, mashruuc ah bilowgii in dowladda dhexe ay maaragtay siiso adeeg hufan, adeeg bulsho oo in muddo ah maqnaa. Waxaana ka mid ah mashruucan oo priority-ga ahmiyad weyn siin doonaa bixinta mushaaraadka shaqaalaha caafimaadka iyo macallimiinta, oo ah aasaasiga ugu weyn ee loo baahan yahay inay dowladda ay kaafiso si waddankeena uu u noqdo mid maaragtay isaga isku filan oo iskabi karo, ama dadkii u horseeday in mashruucan uu guuleysto. Aad iyo aadaan idinku hambalyaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Axmed Isaaq Cabdi, Axmed Laqaaye, TV-ga Somali Cable, magaalada Nairobi.